Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijka kooban, daawadayaal, ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa maalintii labaad oo ay markaas iridaha loo xidhay goobihii ganacsi ee magaalada Boosaaso. Waa maxay sababta ay ganacsatada reer Boosaaso ay iridaha u laabeen ganacsigoodii oo magaalada markaasi ay noqotay meel aanay waxba ka socon? Daawadayaal, ganacsatadii reer Boosaaso ayaa dhammaantood faras magaalihii ganacsigii ka socday oo dhan uu istaagay, iyadoo markaasi iridaha loo xidhay goobihii ganacsiga ee magaaladu ay ku caanbaxday. Ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar oo iskaashanaya ayaa go'aansaday in ay sameeyaan shaqo joojin ama ay ganacsigaasi joojiyaan, iyagoo markaasi ka cabanaya canshuur lagu soo dallacay. Dadkaasi oo inta badan u badan dadka danyartaa ee ganacsiga yaryar haystay ayaa ka hadlay arrimahaasi oo sheegay inaanay awoodi karin in xilligan ay bixiyaan canshuur kale oo lagu sii kordhiyo sanadkan. Dhinaca dowladda ayaa waxa uu hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Master Fiqi oo isagu sheegay in dadkan aanu garanaynba sababta ay ridaha ugu laabeen goobihii ganacsiga iyadoo aan waxba la kordhin. Waxa uu markaasi carabaabay oo uu hadalkiisa ku sheegay inaan haba yaraatee wax lagu soo dallaacay ama canshuur lagu kordhiyey aanay jirin. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye, haddii aanay jirin innaba inaan waxba lagu dallacin dadkaasi ama lagu kordhin canshuura, sidee bay u dhici karaysaa in ganacsiga magaalada oo dhan uu istaago oo ay dadku isku hadal noqdaan iyagoo ka cabanaya canshuur lagu soo dallacay? Hadalkiisa uu jeediyey qaybta dambe, isagoo qaybta hore ku sheegay inaan haba yaraatee waxba lagu kordhin dadkaasi ganacsatada ah, ayaa qaybta dambe Mister Fiqi waxa uu ku sheegay in canshuurta la kordhiyey, hase yeeshee xilligii la kordhiyey aan la gaadhin oo ay tahay bisha saddexaad kowdeeda, taasi oo macnaheedu ay tahay uun in maalmo 2 ilaa 3 maalmood ay u dhiman tahay. Laakiin muhiimaddu maaha ma labaa ka dhiman mise waa saddex baa ka dhimane. Muhiimadda u weyn waxa weeyaan in wax la kordhiyey in ay jirto oo ay dhaqan galayso 1da bisha saddexaad, waana tan ganacsatadu ay markaasi aada uga qayliyeen. Magaalada Boosaaso ayaa indhawaalaba waxaa ka taagnaa qulqultooyin dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Xiisado fara badan oo marar kala duwan isku dhacyo keenay iyo kacdoonno ayaa indhawaalaba ka socday tan iyo intii uu hoggaanka Puntland qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmahan u dambeeyey fadhigiisu uu ahaa madaxtooyada magaalada Boosaaso ayaa isaguna haatan goobjoog ka ah waxaa meeshaasi ka dhacaya, hase yeeshee aan dheg jalaq u siin amaba aan dadkaasi dejin lana hadlin. Dadka reer Boosaasood ayaa waxa ay ka cabanayeen in dekadii iyo airportkii iyo korontadii iyo mashaariic kaleba loo gacan geliyey wadamada shisheeyaha oo ay Dubai ama Imaaraadka Carabtu ay ugu tunwan yihiin, kuwaasi oo lacagihii qandaraasyada ahaa ee malaayiinta dollar ahaa aan dib loo soo gelin isla Boosaaso, oo Boosaaso ay noqotay meel laga hadaafay amaba ganacsigeedii iyo bilicdeedii ay sii lumayaan intii uu hoggaanka qabtay Saciid Cabdilaahi Deni. Ganacsato reer Boosaaso oo arrimahaasi ka hadlay oo ka codsaday xukuumadda in heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta iyo cid alla ciddii kale ee ay airportka amaba korontada u dhiibeen iyo dekedaba in ay kala xaajoodaan oo ay soo hordhigaan, isla markaasina ay qanciyaan ganacsatada iyo odayaasha reer Boosaaso, ayaa taasi waxay keentay in la xidho oo gudaha la dhigo tobaneeyo oday oo qaarkood ay madax dhaqameed yihiin, qaarkoodna ay magac ku leeyihiin magaalada Boosaaso, weliba dhinaca ganacsiga, kuwaasi oo gudaha la dhigay. Muddo kadib ayaa odayaashaasi la xidhxidhay dadaal fara badan awgeed looga soo daayay xabsigii ay ku xidhnaayeen, iyadoo uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu xilligaasi joogay Puntland. Odayaashaasi la sii daayey ayaa la siiyey digniin kama dambaysa oo muujinaysa inaanay dib dambe uga hadlin arrimaha siyaasadda amaba arrin dowladda Puntland ay markaasi dhibsanayso. Sidaan daawadayaal ku maqlaynay wararka, waxaa iyaduna jirta warar Ka imanaya Imaaraadka Carabta oo tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu xanibay Dubai, iyadoo markaasi amar lagu siiyey inaanu muddo kasoo bixi karin gurigiisa amaba aanu ka dhoofi karayn Dubai, iyadoo taasina ay ahayd muran loo maaro waayey iyo lacag markaasi lagu tuhunsanaa in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas heshiis uu hore ula galay Imaaraadka Carabta uu dhammaystiri waayey, dabeetana dib looga dalbaday lacagihii malaayiinta dollar ahayd ee ay isaga iyo Imaaraadku ku heshiiyeen. Arrintaasi muranka dhalisay ee loo maaro waayey ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas doodiisu ay noqotay in xilligan aanu ka talin Puntland oo uu hogaanka hayo madaxweyne cusub oo lagu magacaabo Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna dhinaciisa dooda waxa ay noqonaysaa inaanu heshiisyadaasi qaarkood isagu la gelin Imaaraadka Carabta, aanu haba yaraatee mas-uul ka ahayn lacagahaasi laga deynsaday Imaaraadka Carabta amaba qandaraaska ay ku qaateen, iyadoo ballantii la oofin waayey amaba qandaraaskii uu dhammaystirmi waayey. Si kastaba ha noqotee, arrimahaasi ayaa keenay xiisado fara badan oo dhinaca bariga Puntland amaba Boosaaso ay madax u tahay ay dadku markaasi kacdoonno iyo guux siyaasadeed ay ka bilaabeen, kuwaasi oo tuhunsanaa in airportka iyo dekedda loo gacan geliyey, sidii hore baan u sheegnay, dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkado waaweyn oo markaasi laga qaatay malaayiin dollar. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa intii uu isna maamulka qabtay waxaa jiray iska horimaadyo cusub oo aan hore u jirin intii uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas jiray. Kuwaasi la waabariistay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iyana waxay ka dhasheen siyaasadda iyo weliba awood qaybsiga oo gobolkaasi ay wax fara badan tabanayeen, dhinaca ganacsigana ay tabanayeen markaasi in cadaadis xoog leh lasoo saaray oo magaaladii aadka u xiisaha badnayd ee camiirayd ay isu bedeshay meel aan sidii hore looga bartay aan markaasi ahayn. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu tuhmayey doorashadiisii kadib markii uu hogaanka qabtay in uu ku xidhmay koox lagu magacaabo Aranjan oo iyagu markaasi gacanta ku dhigay, marar badanna aynu ku maqlaynay warbaahinta Soomaalida in markaasi kursigii lagula fadhiistay, horena uu ula dardaarmay madaxweynihii ka horreeyey ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu markii uu xilka ku wareejinayey Saciid Cabdilaahi Deni u sheegay in isaga 4 sannadood kursiga lagula fadhiyey, isagoo markaasi u jeeday Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo kursiga madaxtinimada ku haystay, isagoo se uu sheegay Cabdiweli weeyaane inaanu haba yaraatee kursiga kula fadhiisan doonin Cabdiweli, aan idhahdee Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa haddaba kooxdaasi Arejan oo iyadu dhaqaalaha ugu ballaaran ee gobolkaasi amaba maamul goboleedkaasi Puntland gacanta ku haysa, isla markaasina maamusho dhinaca maaliyadda oo uu kasoo jeedo wasiirka maaliyadda ee dowladdan Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa haatan warar kale waxa ay sheegayaan in iyaga dhexdooda haatan haddana muran kale uu jiro. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa haatan loo arkaa in baryahan dambe uu fadhigiisu ahaa ama uu ka dhigtay fadhigiisa koowaad magaalada Boosaaso ee madaxtooyada Puntland. Taasina waxay keenaysaa markaasi cadho iyo ciilqab ay isu hayaan qaar ka mid a kooxdaasi Aranjan oo uu doonayo markan in uu ka diga rogto oo uu xoogaa kusoo nasto magaalada Boosaaso. Waxa uu tusayey in uu soo dhaweynayo beesha uu isagu ka tirsan yahay oo markii hore ay fikir ahaan ku kala durugsanaayeen, waxaana uu magacaabay jufooyinkiisa hoose rag ka tirsan oo saraakiil qaarkood dhinaca badda iyo weliba meelo waaweyn amaba jagooyin aada u fiican oo uu ku magacaabay, isagoo doonayo in markaasi uu soo jiito jifadiisa. Waxaa intii uu joogay magaalada Boosaaso isaguna kasoo degay garoonka dayuuradaha magaalada Boosaaso Boqor Burhaan oo aanay isku fiicnayn amaba xidhiirka u dhexeeyay isaga iyo madaxweynuhu aanu wanaagsanayn. Boqor Burhaan ayaa markii la caleema saarayay aanu aan idhahday markii dowladda uu qabtay Saciid Cabdilaahi Deni aanu haba yaraatee kama soo qayb gelin xafladiisii caleema saarka, waxaana muddo uu gaaf wareegayay Boqor Burhaan wadanka dibadiisa, isagoo haatan kusoo guryo noqday magaalada Boosaaso. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa tilmaamaya in isbedel kale uu muujiyey Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha haatan ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo magacaabay guddi soo dhaweysa Boqor Burhaan, iyadoo ujeedadiisu ay ahayd in markan ay furtaan beej cusub oo ka duwan kii hore. Laakiin weli lama oga dhinaciisa Boqor Burhaan waxa uu ka qabo ee fekerka ah in uu soo dhoweeyo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Bal marka hore, daawadayaal, aan idin tuso qayb ka mida muranka dhinaca canshuurta la kordhiyey oo wasiir ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Master Fiqi, uu arrintaasi kaga hadlayo. Daawasho wanaagsan.
In maanta suuqa Boosaaso la xiray oo aanan ilaa iyo hadda fahansanayn sababta loo xiray iyo sababta isku aadisay dagaalka Sanaag ka socda iyo xiritaanka suuqa Boosaasood. Waxaan maqlaynaa in ganacsatada ragga qaarkiis, walow aanay ganacsatadu ku wada jirin, inay ku marmarsiyoonayaan canshuur baa la kordhiyey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo kana qiro, wax canshuura oo la kordhiyey ma jidho. 1da bisha saddexaad sales taxigii wuu bilaabanayaa. Wax weli bilowday maaha. 1da bisha saddexaad wuu bilaabanayaa, sida uu madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ugu dhawaaqay markii la furayey, maxay ahayd, carwadii ganacsiga.
Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso ee iyaguna shaqa joojinta sameeyey ee iridaha u laabay goobahoodii yaryara ayaa iyana bal aynu laba kelmadood ka dhegaysano amaba daawano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Faadmo Siciid, waxaanu ka cabanaynaa cashuurta nala ku soo rogay oo aanan garanayn wax nagu soo rogay, ilaa iyo iminka meel ay ka timid aanan garanayn. Haddii aanu ogolaano cashuurta oo aanu anagu waxyaga la soo degno, cashuurta waxay saaran tahay shacabka masaakiinta ah oo markii horeba aada u tabaalaysnaa oo u liitay. Annaguna cashuurta tii hore baanu iska bixin weynay oo afartii maalmoodba haddaanu fadhino aanu weynaa marmar waxaanu shaaha iskaga bixino. Marka cashuurtii hore aanu la deeqsanayn, mid kalaa nala ku sii daray. Taa nala ku sii daray inaanu annaguna shacabka sii saaro bay noqonaysaa. Shacabkana awoodooda waa ognahay oo tii hore aanu maxay tahay aanu cidlo taagana waxba ka soo celin. Marka waxaan u malaynayaa cashuurtaas burburinaysa shacabka Boosaaso, ganacsiga dekedda, wax haba yaraate faa'iida oo ay soo wadaa ma jiro ilaa burburinta Boosood maahay.
Suuqii Boosaaso saasaa ka dhaba, ma garat? Saaca maxaa leedahay? Dadku waa inaad duubnaa Soomaali.
Ma muuqato weli arrin la isla meel dhigay oo markaasi muujinaysa in arrimahaasi la xaliyey oo haatan ay Boosaaso iyo shaqadeedii ganacsigu ay sidii hore kusoo noqonayaan. Waxaana ay wararku sheegayaan in dollarka sarifkiisu ay noqotay midayna dhibaato ay ka taagan tahay oo uu nin waliba uu markaasi ku sarifo sicir alle sicirkii maskaxdiisa amaba maankiisa uu markaasi soo geliyo. Taasina waxa ay keenaysaa mid fowdo ah oo sicirka dollarku uu degi waayo. Daawadayaal, waxaanu idin soo socodsiin doonaa arrimaha kasoo cusbanaada gobolkaasi Bari ee caasimadiisu ay tahay magaalada Boosaaso, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca xiisadaha ka taagan ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xidhaadho oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.